Dallada horumarinta deegaanada bariga gobolka Awdal ayaa maanta dhagax dhigay mashaariicda horumarineed ee la fulinayo sanadkan 2019-ka. Dalladani oo ay ku bahoobeen qurbajoogta iyo qolqoljoodda ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa horay halkaasi uga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo isugu jira iskuullada waxbarashada, xarumaha caafimaadka, barkadaha biyaha, masaajid iyo welibana madarasado. Deegaanada ay mashaariicdaasi horey uga fuliyeen ee haddana la rabo in laga fuliyo mashaariicda 2019-ka oo ay ka mid yihiin deegaanada Jaaraa Horote, Dhuxunka, Duudweyne, Waxarwaasley iyo Qardhiile. Dadweynaha deegaanku waxay maanta soo dhoweeyeen qorshayaasha cusub ee la rabay in la fuliyo sanadka 2019-ka.
Allahu akbar.
Maantana halkan waxaan u joognaa inaan u dhagax dhigno waarkaas umulaha, haddii Allahu yidhaahdo. Markaa si dhagaxdhigaasi hawshiisu ay u sii socoto ama ummadda ay dee loogu mahadnaqo, horta waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha dalladda, Maxamed Muuse Waaberi, si uu isna uga sheekeeyo dalladda waxqabadkeygii iyo halka ay marayso.
Waxaan maanta bisha 20 tahay, bishii August, 19-kii Dulxija, ayaa khayrka ee xurumka ay tahay. Waxaana kan u joognaa Jaarraa Horato oo la isku yimid, bulshada joogto adarkasaan, in la dhagax dhigo qol lagu kordhinayo MCH ka oo umulisada ah oo laga maarmi waaye. Marka ka aan dhagax dhigno, waxaan noogu xogon teganaa health post, goob caafimaad oo ah Qardhiila, haddii adha insha Allah. Howlaha la qabto ninaan garanin ma jiro, laga soo bilaabo Qardhiile ilaa la gaadho Cadmadooni. Walaalayaal, markaa guddigaas waxa hawshaasi noo soo xil saartay oo noo soo wakiishay guddi aanoo aqaana aanu hadal yar iyo hawl badan oo guddoomiyo yahay la yidhaha oo horumarinta bariga Awdal, oo guddoomiyo yahay Mustafa Cumar Suldaan, oo ay koox koox ehlu khayra ay isugu tegeen, oo ay ka mid tahay, uu ka mid yahay Mahdi Ibraahim Wacays, Fatxiyo Cumar Baqare, Canab Yoonis, Raxmaa Faarax Kaamil iyo in kale la koobi kareenoo ciiddaa ka badan. Khayr Allah idin siiyo, waad noo soo damqateen, waa idinka guddoonnay. Liibaana if iyo aakhiraba Ilaahayda barakeeyo, Ilaah inta bogtaha caafiyo, nin walba halkuu tabanayo khayr ka siiyo.
Kolley waa sidaan idiin sheegay, magacaygu waa Caydi Dubi Yunis. Marka hore waxaa mahad leh Ilaaha awoodda leh, Ilaaha qadaray, Ilaaha oggolaaday inaan maanta intaynaasi halkaas isugu nimaadno. Ilaahaasaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dalladda bariga Awdal, Mustafa Cumar Suldaan, oo ah guddoomiyaha dalladan maanta wax qabanaysa, guddoomiye ku-xigeenka Mahdi Ibraahim Wacays, xoghaynta dalladda Fatxiya Cumar Dhiirana, guddoomiyaha dhaqaalaha Canab Muumi Yunis, guddoomiyaha wacyigelinta Raxmaan Faarax Kaamil, oo dhammaantood dibadaha wada jooga. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta intiinaas oo maanta halkan ka soo qayb gashay, goobjoogna u ah dhagax dhigga aan maanta dhagax dhigayno qaybta umursada oo aanu rabno inaan ku darno MCH k aanu hore u dhisnay, oo ah maanta meeshii aan ka bilownay inaanu wareeg dheer soo galnay, waad ogtihiin, oon maanta dib ugu soo noqon MCH kii oo aanu ku darayno qaybta umursada hooyada. Waxaa kaloo aanu tegi doonaa insha Allah Qardhiile oo aanu ka dhisi doono health postki haa ayaanu ka dhisi doonaa isagana, oo ah magaranaysaa meelahay codsiyadu nooga yimaadiin. Inta badan guddida qurba joogta iyo guddida qolqol joogta inta badan waxaanu qabanaa wixii ay noo soo gudbiyaan, baahiyaha ay noo soo gudbiyaan guddiga horumarinta ee qolqoljoogta uu guddoomiye u yahay Muster Maxamed Waaberi. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay wixii aanu soo shaqaynay, wixii aanu magaranaysaayey soo bixinay, meeshii ay gashay oo aan maanta arkayno inay tahay meel magaranaysaayey ha meel ku wanaagsan. Sidii shilinkii aanu soo shaqaynay ee aanu soo dirnay, maanta waxaanu arkaynaa ku faraxsan lahaa meeshii loogu talagalay inuu shilinkii galay. Maanta aad ayaan runtii ugu faraxsanahay.
Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inaan isku nimaadno goobtan oo insha Allahu moogtay maarata ka bilaabi doono maarata qolkaasi lagu kordhinayo MCH kii horaan u dhisnay. Kolley horaa looga warbixiyey waxqabadkii hore maaragtay aad soo qabteen iyo eedanta guud ahaan ummaddiina u damqateen, ku noqon maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna muwaafiqo iyo wadajir ha idin siiyo, annagana ha noo fududeeyo hawshaa nagu.
Horta waa salaaman yihiin qurba joogta beesha Cabdi Maxamuud.
Ee markii hore noo hirgelisay dhakhtarkaa weyn ee maanta intaas oo qof ka shaqeeyaan, intaasoo dumar ay ku imulaan, annaga faa'iido weyn bay noo tareen. Waxtarkaasi Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, iyagana waan ugu mahadnaqanaa. Maantana waxay noo labeeyeen inay noogu daraan qobka umulisada oo yaraa, oo kolka hay'addu timaado horreysay qol labaad baa loo baahan yahay, kiina maanta ay noogu daran. Waa farxad bay noo tahay, waana inagu mahadnaqanaa, waana inaga guddoonnay, Ilaahay mahadii.
Salaanka bacdi, wax weliba waxay leeyihiin ammaan, waxna waxay leeyihiin dhaliil. Maanta qurba joogga halkan wax ka qabtay ama dhakhtarkan dhisay dumarka lagaga umuliyo kuna daraya qaybta kale, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, halkaa ka sii wada. Caafimaadku wuxuu ku yimaadaa si sahlan. Qofku hadduu bukoodo oo soo dhaco, waxaa la yidhaahdaa waa kan soo ladnaaday, madaxuu qaadaya maanta, waxbuu qaadanaya. Yacni waxa aa noo qabanaysaana sidaasay noogu sii fidayaan, sida caafimaadkaasi u sii fidayo noogu kordhiya, noogu wada. Kuwa aa wax taraysan waa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ubadka yaryar ee halkaa jooga, siiba hooyooyinka iyo ubadka weeye waxaa wax taraysaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, halkaa ka sii wada. Waannu idin ducaynaynaa, khayr baannu idiin soo diraynaa, ducaannu idiin soo diraynaa, barakaannu idiin soo diraynaa. Halkaa ka sii wada. Qofkii waxayaa wax qabta, waxaa jira qaar waxayaan waxbaa qabanayno, waxay intifaacayaan, waxay istafiidayaan aanay jirin. Idinku waxbaa istafiidaysaan, dadkiinnii baa noolaynaysaan. Sidaa u nooleeya. Kuwa dadkooda cadibaya, beenta iyo balaadiyo buufinaya, Ilaahay idinkama dhiga saa kuwada.
Saaka goobta aynu joogno waa goobtii Jaaraoroto, dhakhtarkii Jaaraoroto. Annagu waxaanu ka soo booqannay Dila, waxaanu ka mid nahay guddida degmada waxbarashada degmada Dila. Horta reer Jaaraoroto aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa moogta. Waxaa saaka nooga markhaatiya bulshada intaa leeg ee waxaan kuhi dhakhtarkaasi ay shaqaalo badanna ka shaqaynayaan, ummad badanna wax la siinaya moogta. Horta reer Jaaraoroto waxaan leenahay horumar badan baad samayseen, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba aad iyo aad baan iniigu taageeranaa moogta. Saakana waxaa halkan aan uga markhaati kacaynaa ina waxaan ku uri maqsin ka mida qaybta umulisooyinka hooyada ina la dhagax dhigayo moogta. Taasina waa guul labaad oo inoo soo wada hoyatay moogtay. Reer Jaaraoroto waxaan ku boorinayaa, war waxqabsigaa walaalaheen maanta waxaan ku dha had iyo habeen ay ku fikirayaan, innaguna yaynaan dayicin moogtay. Waa inaynu u sara joogsanno moogtay, waa inaynu waxa ay soo dirayaan waxaan ku uri ummadda uga faa'iideyna moogtay. Waayo saaka waxaan uga markhaatinahay ummadda intaa leega baahidaasi haysay oo saaka baahidii ka baxday dee moogtay. Nin walba waa uu ku shukriyayaa saaka moogtay. Gaadhiga halkaa waxaan ku uri gabadha ku umusha Boorama inoogu sokaysa moogtay, Dilaa inoogu xigtay moogtay. Waayo gabadha intii la sii wadaayba waxaan ku uri ayaba hawsha khatar kusii gelaysa. Marka dadka qurbo joogta ee arrinkaasi keenay, ee fikirkaa wanaagsan keenay oo bulshadoodii usoo damqaday, aad iyo aad baan ugu booriyeynaa. Bulshada reer Jaaraorotana waxaan leenahay, war waxaasi tacabkooga ayaa la khasaarine, aad aynuuga wada hawlgallo, si fiican waxaan ku dhahay aynuuga shaqayno. Deegaankana waxaan ku uhi deegaan barwaaqa Allah ka dhiga mogta.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida cuqaasha waxgaradka soo abaabulay inay ku daraan maanta MCH-ka Jaaraa Horato qolkii postnatal care-kii oo marka hore aanu baahi weyn aan u qabnay. Intaa kabacdi markaan ka hadlo shaqada iyo magaranaysaa nidaamka shaqada functionalka MCH-ka, MCH waa mid aad u shaqeeya, wuxuuna ka kooban yahay ilaa toddoba qol, lix qol buu ka kooban yahay, kaimka lagu daraya toddoba ka dhigaya. Wuxuu leeyahay qaybtii nutritionka ee quudinta ciyaalka, CCTV-gii, MCH-kii iyo OTP-gii. Wuxuu leeyahay qaybtii pharmacy-gii, qaybtii lab-kii. Wuxuu leeyahay qaybtii midwife-kii oo dhilmadii oo imika postiga lagu daraayo, under 5-kii, over 5-kii. Ilaahay baa mahad leh inagu simay xaaladdaa. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa mar labaad guddida iyo cuqaasha soo abaabushay inay ku daraan baahidii aan u qabnay postnatal care-ka, kaasoo ah wax naga maqan.
Horta qurbajooga ducadayadu way ku dhammaatay, ducadayadu way ku dhammaatay, Ilaahayna ha u aqbalo. Meeshii fagaare ahee wax laga qabanayo ee wax laga qabanayaba waanu la joognaa, waanu ku ducaynaa, maantana waanu ducaynaynaa. In alla intaa ay qabteenna waanu ognahay, waanu ku mahadnaqaynaa, waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaa Qardhiila, ilaa Cadmadooni intaaba way mareen, in ballaadhina waa u hadhay.
Inay dhammeeyeen yaa inay dhammaysan yaydaan moodine, inka leeg baa idiin hadhsan, walaalaha. Baahidii dadka ducadiinana ducana waanu idiin ducaynay, horaan idinku ducaynay, si guud baan idinku ducaynay. Ilaahay ha idiin aqbalo. Sidaa isku haysta, ha kala dhaqaaqina, ha kala haysdiidina, walaala wada socdo noqda.
Maanta waxa weeye mucaawinada in badan baad qabateen oo kolka lasoo tiriyay ilaa 7 goobood weeyaan intaad qabateen. Waxaad ku tilmaanteen sadaqad yaroo ninku sadaqadda xoolihiisa inta u yara u itaal daran u foolxun buu bixiyaa, laakiin waxa u qurux badanee u sarreeya ma bixiyo. Kolka sadaqad la yidhaaho intaasi sadaqaddii wax weyn bay qabatay. Waxay qabatay maanta sida looga soo sheekeeyey umulooyin ha noqoto, carruurtii nafaqo beelaysay ee halkaa iminka kolka nafaqada la bixinayo maalin dhowaydoon imiday, laano caasimad baad moodaysay, afarta beeni garjoo ayaa laga yimiday. Kuwa u shisheeya Gorayo Cawl bay ka yimaadeen, Awbarre agteeday ka yimaadeen, ilaa Geediqsi bay ka yimaadeen, Dibirewey wixii ka soo sarreeya oo dhan baa la yimid. Aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad aanu carruurtii iyo dadkii nafaqa beelaya. Ajarkana idinka iskale, idinka iyaa iskale intiina ku soo dadaashay. Kow, maanta horta ducadii anigu aan weligay kaydinayey waan idiin bilaabayaa. Ilaahay mahadii, Ilaahay waxaan idiin baryayaa cafiya caafimaad baan Ilaahay idiin weydiinaya dhammaantiin, cafiya caafimaad baan idiin weydiinaya. Inta maanta hawshan soo qabatay maahine, waxa kale oo jira laba qaybood oo ka dambeeya oo qaybta iminka diyaarkee kabaa gashani ay fara badan tahay, inay iyaguna si fiican u soo diyaargaroobaan iyaan Ilaahay weydiisanaynaa, idiguna inaad u diyaargarowdaan ayaan idiga doonaynaa. Waxa kaloon ogahay intaa in leegi inay daawanayso dalkooga iyo dadkooga kuwaa soo xusuusta, intaa in leegi inay ka dambayso oonay waxba ku soo darsan baan ogahay. War intaasay waxa weeyaan ku soo darsada, walaalihiin ku soo biira, oo haddii alla odhanayay gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, iskaashadoo gacmaha isqabsada oo ha isku eegina dhibta iyo gargaarka dhulkiinna ay u bixinayaan kuwa maanta intaa u soo daqade 7 goobood soo dhisay ee maanta meeshii sideedaad ay tahay waxaa la bilaabaya, ee tii sagaalaad taa la tilmaamaya ee ay tahay Qardhiile la tilmaamaya, waa tii sagaalaad weeye. Waxaan leeyahay ninka intaa aan midna maanta wax ku soo birin halkuu ku soo noqon doonaa? Muxuu sheegan doonaa? Muxuu khayrkii kula faani doonaa? Waa tirsan tihiin, yaan la idin waayin. Idiguna qoladiinnaa saddexaad inaad ku soo biirtaan baan halkaana idiga rajaynaynaa. Waa kow, taasina waa sidaasi. Ta kale waxaan leenahay, waxaan u baahannahay inamadu iskuulka, kolka iskuulka halkani waxa weeya 8 baa lagaga baxa. Kolka dugsiga sare laga baxo, dugsiga sare kolka laga baxo, waxaa loo baahan yahay in la galo jaamicad. Raggii jaamicadda inamadii gelayey wax alla wax ka bixiya way waayeen. Waxay noqdeen wax gidaarada fadhiya iyo wax badda jiidhay oo badda ku dhintay ama Ilaahaya ka bixiyo ayay noqdeen. Dadka kale oo dhan wuu idinka wanaagsanyo, waxbay bixiyaan. War dadkaa ciyaad ku ilowdeen kuwa yaa kuwa ugu baanina waa kuwa. Maxaan doonaynaa maanta? Dugsigii farsamada gacanta oo la waa halkaa la dhagax dhigay in la soo dhiso ayaan doonaynaa, oo inamadaasi badda isku guraya gidaarada fadhiya dugsigii ay geli lahaayeen in la soo bilaabo ayaan idiga doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa kaloo ku soo gebagabaynaya inamada haddii la odhanayay gobolka barigiisa dhammaantoodba reer Dilaad isku wada dar. Waxaan leeyahay raggiinna dibadda jooga, Waar gacmaha isqabsada oo wax soo qabsada oo dalkiinna iyo dadkiinna wax u qabta dhammaantiin.
Mudan, hadalka waa la dhammeeyey, wax badan baa laga hadlay, waxaana wax jira weeye laga soo bilaabo Qardhiile ilaa laga gaadho Cadmadooni ilaa Caracarre oo ah Waxroosley. Wax qabadka cisho walba la noogu yeedhayo, dadkaa noogu yeedhayo uu madax yahay guddoomiyaha bariga Awdal Mustafa Cumar Suldaan iyo inta kale raacsanba, waxaan leenahay waan u mahadnaqannaa. Waxaanan leenahay wax weyn baad qabateen, waayo wax weyn baad qabateen, waayo waxaanan doonaynaa waxaad qabateen Ilaahay baa horta idinka heli. Dadkiinnii bacadka yaalay ee kuwii maalkan imika waa cadcad, waxalla waxaa soo buura dee islaanta umushaa kama gaadhaysa, Dila Boorama kama gaadhayso, way dhiig bixi jirtay. Imika halkan unbaa biyaha laga soo darayo, halkan la gaadhi unbaa laleeyahay, ilaa buurtii madoobeed ilaa iyo Geentiqsi halkaa ku shishayso ilaa intaa ku waxaan leenahayna dee qaybtaa wax barata, qaybtaa wax soo qabata ee halkaa socotaa, waxaan leenahay labadan qayboodoo kale reer Maxamuudna madaxa u noqdaanoo haddaba socdaan, ageli maayaan, waayo kuwani waxbay qabteen, yayna ageli, haddaba socdaanoo waxay qabanayaan waxa ku daraan baanaanu leehay ee yayna noqonin waxbaan bilaabanaa dambe. Waayo qofku kolkuu wax qabto kuway foundationkiibay ka bilaano, guriga seeskaa laga bilaabaa. Imikana waxay saareen jiingadii, faamalayrkiibay ku xidheen. Marka waxaanu leenahay dadka sidaa wax u qabtay daba socda oo ha ka ag bilaabine. Haddaad labadii qaybood reerihii kala tihiin, dadkaa wax soo qabtay ku soo dara waxaad haysaan. Yaa waanad mahadsantihiin, Ilaahayna naga heli. Waxaan leeyahay dembigii iyo dembigii walaaligiina Allaha dhaafo.